Waa ka dhirka saana u bixinay. Meeshaan waxaa macnaha doodeeda ee socotay muddo aad u dheer, 30 sano ee socotay, 30 sano, 30 sano ee socotay. Haddii Ilaahay wuxuu saqray, isbuuc gudihiisa aan u istaagnay, 2 maalmood ee noogu soo afjarantay.
Mar dambena laysku soo noqonin.
Si loo helo dib u heshiisiin dhab ah ayaa waxaa maanta lagu guuleystay in la kala saaro soodinta u dhaxaysay tuulooyinka Maandheere iyo Daymasame oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasoo muddo 30 sano ah isku haystay lahaanshaha xad-dhuleedkan idiin muuqda, kadib markii halkani tiro dhowr jeer ay isku qabteen dadka ku dhaqan tuulooyinka Maandheere iyo Daymasame, islamarkaana uu ka dhashay khasaaro dhimasho, dhaawac, mid hantiyeed intaba ee soo kala gaaray labada shacab ee deriska, iyadoo marar badan ay ku baxeen odayaal dhaqameedyo ka soo jeeday beelaha walaalaha lixda Shiidlo, gaar ahaan kuwooda ku sugan deegaanada hoos yimaada degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, balse ku guuleysan waayay in ay xaliyaan colaadani soo jiitamaysay. Balse maanta ay si rasmi ah u soo afjareen guddi isugu jira odayaal dhaqameed, askar, aqoon-yahano iyo dhalinyaro ka kala socday deegaanada ku dhow dhow labada deegaan oo ay dirirtu u dhaxaysay muddadii 30-ka sano ahayd, una istaageen sidii ay ugu shaqeyn lahaayeen in bulshadan walaalaha ay ku wada noolaan lahaayeen nabad dhexdooda ahi, iyo sidoo kale sidii ay ugu shaqeyn lahaayeen in uusan dib u soo laaban dagaal beeleed caynkan oo kale ah ee ka dhasha soodinta ay wadaagaan deegaanada Maandheere iyo Daymasame oo ka wada tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ugu horeyn, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee u istaagay inay dhexdhexaadiyaan muran dhuleedkii 30-ka sano ahaa ee soo jiitamayay ee isku haysteen dadka ku dhaqan deegaanada Maandheere iyo Daymasame ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ka warbixiyay sida ay ugu suura gashay heshiiskani laga gaaray soodintani iyo inta maalmood ay ku qaadatay.
Run waaye, maxay yidhaahdaan arrintan oo maanta farxadda oon la taagannahay. Waxaa jira sooyintii oo 30 sano khalalaas ka dhacay oo laysku afgarawahay, la imaanay, laga kala tegay, dil iyo intaa iyo waxyaala ka dhacay, 8 qofood iyo 12 qofood oo dhaawaca ka dhacday, oo haddaan Ilaahay inuu gulsii oo amnigayna iyo intaay unanka meeshaan farxad iyo nidaamku joogno oo buuq iyo intaay khalalaasna nahaynin. Intaasaan Ilaahan ku mahad celini. Ilaahay xaggiisaa laga heli amnigayna iyo intaa intii odayaal eh Ilaahay noo garab nugu siiyey, amniga Ilaahay garab nugu siiyey. Haddaan meeshii waa ku daawowni, dhib ma jiro, wax oo dhibaato oo khalalaas oo dambo Ilaahay xaggiisa Ilaahay nooma keenay, ma fishtoo hayni, waa ku guulaysani. Guushaasna Ilaahana siiyi, walaalahayna dhiigoodii iyo nidaamkii dhexdayna ka dhacay Ilaah anaga waxay anaga meel yeeli.
Maanta waxaan farxad aan taaganahay soohin 30 sano leesku heestay, odayaalkii micnaha dhex joogay ay caroobeen, lixda iyo lamada isu timid, Shiidlo timid, ka noogtay, leesku dilay, meel loo mara la waayey, ow maanta Ilaahay guul naga siiyey. Farxaddaasaan beriga ku taagannahay. Cid kasto meehaad joogtid ka fiirso, anagoo wada jirno maamulkayna iyo odayaalkayna waxba kala hersaneen. Farxad waxaa noo ah beriga lamadii tuulo oo walaalaha ahaay, anagoo cidna u kaashanin oo anagoo walaalahood eh isku keennay, sooyintii aan ka bixinay beriga uu Ilaahayna noo aqbalay. Halahaasaa farxad noo eh. Shalayaan nimid, maantaanoo lama eh, maantana waa ku guulaysani oo saama baala keennay oon ku bixini soohintii annaga iyoontahay micil maamulkayna, anagoo waxba kala hersaneen, odayaal iyo maamul eh oo Deema Samana na soo raacin, Maandheerana na soo raacin, kalsooni ba buuxdana siiyeen. Farxaddaas aan beriga ku taagannahay.
Sooyintii Maandheer iyo Deemasame oo intaas sano leesku haastay, 30 sano la mid tahay intaas leesku haastay, Ilaahaan uu gul yeelay odayaashayna iyo ununka amnigayna si nadiif eh oo daacad eh aan wixii u kala bixinay. Waxaana jecelnahay sidii nadiifka u kala bixinay, sidii daacadda ee u qabanay inay sidaas noo ahaato.
Dhinaca kale, guddoomiyaha deegaanka Bacadle ee gobolka Shabeellada Dhexe, Cabdiqaadir Made, iyo sidoo kale nabadoonka ku-meel gaarka ee beesha Baare, Cismaan Abuukar Axmed, ayaa sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin in labada bulsho ay qaataan nabadda ay u keeneen, isla markaana ugu baaqay in uusan dib dambe u soo laaban muranka dhulkani, maadaama uu ku daatay dhiig dad muslimiin oo walaalo ah.
Maanta Waxaa noo suurta gashay muddadii dheereed labadii soohin oo laisku haystay, Deemo Same iyo Maandheere. Waxay u suurta gashay maanta inuu Ilaahey oo noo fududeeyo, inuu Ilaahey noo fududeeyo soohintii inaan kala jarno iyadoo buuq iyo qallaas aan ku dhicin. Li'anno meeshaan waxaa ku maqan 8 qofood aa ku maqan iyo 6 qofood oo dhaawaca, hanti badan way ku baaba'day. Dadaan hoosha ehel u ahayn aa loo dira, laakiin maanta Ilaahay wuxuu waafajiyey dad hoosha ehel u ah. Sidaa darteeda Ilaahay wuxuu noo fududeeyey inaan kusoo afjarno muddo 2 maalmood, inuu Ilaah noogu soo afjaro. Geedkaana arkaysiin waxaan ka dhignay soohintii labada tuulo. Odayaashan oo meesha joogay, odayaal kale hadda jidku sii jiro, waxay Ilaahay u sakhiray inay 2 maalmood ay kusoo afjaraan idoo buuq iyo dagaal, dhaqaalo iyo xabad nafna ay ku go'in. Sidaa darteeda Ilaah waxaan ugu mahadcelinaa sida uu micnaha oo buuq la'aanta ay ugu dhammaatay. Waxaan u sheegaynaa gobolka iyo Soomaaliweynta beesha heer Baar, waxaan u sheegaynaa inay arrintii maanta ee dhammaatay. Walaayaan ka soo qaadan labada cid, cid noola socoto male. Deemasana ma noola socdo, Deemasan ma noola socdo, Maandheer cid macnaha nagala joogta ma laha. Labada tuulo cid nagala joogta ma laha. Walaayaan ka soo qaadnay makiinaankeenna cagafe baashi intaan ku bixin.
Aniga ah nabadoona Ismaan Axmed, nabadoonka beesha Baar, nabadoonka guud. Maanta soontii Maandheer iyo Deemasame maanta oo ku guulaysanay, tuulada Bacaadley iyo odayaasha heer Baare oo maanta ku guulaysteen oo soontii bixiyo haano lamada bil tawfiiq nagu noqotay, isku faatixaysanay oo maasha Allah maanta saambaadahii oo ku bixiyo haano 2 maalmood maanta lama nuu tahay, isku tawfiiqnay. Soonkaasaa bixiyo haanaay intaahoo qarni, intaahoo ruux 30 sano laga joogo, laga nooy, laga daali, oo maanta Ilaahay afshirta naga waafajiyey. 8 ruux bili aadan ku dhimatay. Ilaahay unaxariis, Ilaahay anaga kaalo sabar iimaan Ilaahay anaga siiyo. Maanta tawfiiq Ilaahay na waafajiyey.
Ugu dambeyn, taliye ku-xigeenka ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabelle Jelani Faroole ayaa sheegay in amniga goobta ay sugayaan ciidamada Afjar si looga hortago falalka liddiga ku ah nabadeynta dadkani walaalaha, sidoo kalena maamulka Hirshabelle iyo kan degmada Jowhar ugu baaqay in ay xoojiyaan heshiiskani soodineed ee la kala dhex dhigay bulshadani degan deegaanada Maandheere iyo Deemasame ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Geedkan asagoo ooga dhignay waa ujiidnay inta ilaa iyo laamiga. Nin kasto dhulkii hadduu ilaa yidhahdo dhulkan dadka waa kasoo hiraa, dadka oo dhulkan laga soo gaaray waa dhammaadeen. Alxamdulilah, Ilaahay lamadii cid oo labadii tuulo oo walaalaha ahaayeen oo halka qabiil ka soo jeedi, alxamdulilah, qabiilka ku soo baxay, qabiilka warkiisana waa qaateen arrintaas. Macnaha Ilaahay hanugu guul siiyey. Madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, gudoomiyaha degmada, waxaan idiin sheegaya hadduu ilaahay soohinkii oo Daymasame Imaan Dheere, xildhibaanada lixda beel oo Hirshabeelle, alxamdulilah, waxaan idiin sheegaa soohinkii oo laysku haystay oo Daymasame iyo Maandheer isku haysteen waa ku guulaysanay, alxamdulilah. Suldaankayna Suldaan Axmed Deer Rashiid Sheekh Shaceeb waxaa ogaayeysaa hadduu ilaa yidhaahdo meeshii hadduu ilaa yidhahdo waa lagu guulaystay. Intii macnaa siyaasiyiin ah oo lixda beelaha Shiid laga soo jeedo, soohinkii oo Daymasame Imaan Dheere waa kan berigow arrintiisa naga dhammaatay. Hooshii hadduu ilaa yidhahdo waa Ilahay waa nagu guulsiiyey, amnigii hadduu ilaa yidhahdo Ilaahay macnaha nagu guulsiiyey. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Aadan Shamcuun, SMS Somali TV, soodinta Maandheere iyo Daymasame ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.